Bartamaha magaalada Maalmo waxaanu ku kulannay, nasiib wanaag, Ismaaciil Caydiid Aadan oo dad fara badan ay u yaqaanaan Ismaaciil Jumayka, oo u ciyaari jiray naadiyadii heerka koowaad ee dalka Soomaaliya, khaas ahaan naadigii Madbacadda iyo xulkii qaranka ee Soomaaliya ciyaarta kubadda cagta. Ismaaciil, muddo dheer baynu dee ismaqlaynay, horta waa ku faraxsanay inaynu kulanno.
Cabdisalaan, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay. Waa alxamdulilah haddaynu wada kulannay, Ilaahay iska tusay, maasha Allah.
Taniyo taariikhdaadaan maqli jireed ciyaaraysa iyo sidaad u eg tahay isma lehe, ma ciyaaraha wax ka taray talo?
Waa gacan ku hay weeye, Cabdisalaan. Waan ordaa inta badan, waan jimicsadaa, gymkaan galaa, waan gacanta ku hayaa sidii ilaa waagii ilaa hadda.
Bal horta intaynaan u imanin mashruucan Walaal Ila Orod oo weli aad gacanta ku haysay oo dad fara badan oo kalena ay kaala qayb qaataan, aan dib u yara noqonno, Ismaaciilow, ciyaaraha Madbacadda goormaad u bilowday kubadda cagta?
Madbacadda waxaan bilaabay 1984 ayaan bilaabay, naadigii Madbacadda Qaranka, laakiin waxaa ka horreysay 83gii inaan Wagadu ciyaaray markii hore, kadib baan halkan usoo wareegay. Ciyaaro badan baan dibadda ku ciyaaray, Eastern Central African Cup, ciyaarihii Afrikaanka, ha noqoto kuwii Carabta oo lagu qaban jiray Jidda iyo Riyaad iyo marka lama soo koobi karo, dee waqti dheer baa aad u wanaagsan.
Bal Ismaaciilow, qofka dhallinyarada ee wakhtiga aad sheegayso aan soo gaadhin ama taariikhda aan haynin, waxaad uga warantaa heerkii wakhtiga ay marayeen ciyaaraha Soomaalida.
Cabdisalaam, waxa weeye waa xilliyo kala duwan. Soomaaliya dee burbur baa 30 sano muddo ragaadiyey, laakiin carruurtii waqtiga aan dhalan, waxaan oran karaa macnaha aniga timekan ciyaaray, waqtigan ciyaaray naadigii Madbacadda Qaranka oo kale, dhalinyarada markaan hadda arkay yidhahdaan Barcelona daawanay, waxay yidhahdaan weli Madbacadda maada arag, waxaa wanaagsanaan lahayd inaad xilligaa kusoo gaarto. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waan tusaa inta badan, waa la ciyaaraa dhalinyarada laftigooda. Qofka laakiin dee markiiba indhahu ku dhufanaya wuu garanaya macnaha in experience inaad tahay macnaha. Marka dee nasiib wanaag waxa weeye maanta halkan ay kulley qaarkood ka ogaan doonaan in Barcelonadii ay daawan jireen inay 80yadii jirtay oo dee Soomaaliya ka jirtay beriga.
Waaye, xulka qaranka markaynu u nimaadno, goormaad ku biirtay Soomaaliya?
Isla 1984kii waan ku bilaabay, yaan ku bilaabay xilligii aan Serie A noqday, yaan noqotay sagaal qof baan kaga jirnay Madbacadda Qaranka.
Oo dee ma la odhan karaa markaa xulkii qarankuba naadigii Madbacaddu ahaa haddaa sagaal ku ahayeen?
Waayo xilliyadii hore toddobaatamiyadii badanaa Horseed baa mar u badnaan jirtay, mar Jeya u badnaan jirtay, marbaa koox baa u badnaan jirtay inta badan. Marka maadaama kubaddan dambe ee Madbacaddu ciyaaraysa casri, kooxdana inta badnaa u badnayd.
Ciyaaraha markaa ciyaarayseen ee qaramada, hadday noqdaan kuwii Afrikaanka iyo kuwii Carabta iyo qaar meelo kale aa ka ciyaarteenba, Soomaaliya heerkee bay ka joogtay?
Heer aad u wanaagsan. Example markaan kugu soo qaado Madbacadda Qaranka oo kale, qaran ahaan marka laga soo taga xitaa koox waxaa jirtay Jarmala oo Soomaaliya berigaa timi 84 85kii bayd. Waxaa la ciyaaray qaranka oo aysan Madbacadda cidi kaga jirin. Qarankii iyagu waxay noqdeen barbardhac. Madbacaddu markay la ciyaartay oo horyaalka markaa haysatayna, Madbacadda waxay ku badaysaa 2-1. Marka waxaa garan kartaa farqiga koox Yurubiyan oo halkaa tagtay iyo koox Soomaaliya ka jirta, heerka macnaha ay kubaddeedu markaa maraysay. Afrikaanka marka loo eego, masalan hadda markaan ku ciyaarnay Nairobi oo kale, beraan ku ciyaarnay ciyaarihii Eastern Central Africa Cup, joornaalada Kenyaatigu waxay qori jireen, waxay lahayn waxaa timi kooxdii Brazilshii Africa. Annagii Al Ahli oo markaa Suudaan baa isla ciyaaraynay. Waa labada koox ee kubadda Brazil ciyaareen dhaheen, macnaha kubadda gaagaaban ee aadka laisugu dhiibo. Marka maasha Allah, waqti aad u dheer baa hatay.
Oo aad u wanaagsan.
Aad u wanaagsan oo aad iyo aad oon xusuus.
Markaad imika eegto heerka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo wakhtigaas siday ahayd, maxaad ka odhan lahayd, Ismaaciil?
Different weyn baa u dhexeeya hadda, waayo waxaa ku garan kartaa hadda Soomaaliya dee berigaa mid bay ahayd wada jira, laakiin timekan hadda la joogo waxaad u malaysaa ciyaartooyda meel keliya laga xulaa. Laakiin awal waxaa ku jiray nin Kismaayo ka yimi, nin Hargeysa laga qaatay, nin Gibile laga qaatay, nin laga qaatay Jigjiga laga qaatay. Waxaasoo dhan oo dee heerka koowaad soo gala ayaa dhalasho ahaan waxaa laga yaabaa in laga soo qaatay. Hadda ciyaarihii gobolladoo kale waxaa laga qaadi jiray ciyaartooy badan baa laga qaadi jiray, sida Waqooyi Galbeed oo kale waxaa laga soo qaadan jiray oo kale Jigjig oo kale oo dhulkaas Itoobiya ay ka imaan jireen dadka Soomaalidu. Kismaayo kale waa laga qaadan jiray, markoo kale waa laga marka wixii baan jirin hadda wixii oo dhan meel bay isugu soo koobmeen.
Xamar keliya laga qaataa, marka way adkaanaysaa in wax iska bedelaan ama dee kor u kacaan ciyaaruhu maanta.
Waddankan Sweden muddo intee lag baad ku noolayd imika?
Sweden waxaan joogaa hadda 33 sano, waqti aad u badan, maasha Allah.
Qof walibaaba 33-kaa meelun buu joogay qurbahe. Ismaaciilow, heerka kubadda cagta ee dhallinyarada Sweden aa ku haysaa ka waran, siday tahay?
Sweden dhalinyaro badan baa joogta hadda ka ciyaarta Soomaaliya. Koox baan wadi jiray beri, aniga maalmo aan wadi jiray, walow markii dambe ay kala tageen. Soomaalidu gacan ku haynta dhalinyarada dambe sboortiga waxay jecel yihiin inay daawadaan hadda iyagoo khatar ku ah xitaa. Marka hal hal dhifaa laga helaya. Hadda Stockholm kale waxaa ka ciyaara inaan ninaan saaxiibna u dhalay oo la yidhaahdo Bilaal oo heerka koowaada, weliba magaalada maalma yimaadaan ula ciyaara, kubadda meel fiican ka gaaray. Qaranka yaryarna uu ku jira oo Sweden u ciyaara. Ciyaar dhalinyaro aad u fiican waad helaysaa, way jiraan, laakiin waxaad u malaysaa waalidkii baan isboorti aqoon Soomaalida oo carruurtii aan ku riixayn oo gacanta ku hayn. Laakiin ninkii sportska wax ka garanaya ee inankiisu mar lugta la galo, waxaa laga yaabaa inuu ku kaalmeeyo ama ku riixo mataqaanaa, oo dee uu ku kaalmeeyo, insha Allah.
Ismaaciil, oo aynuu nimaadno hawshan kale aa wadaan ee Walaalila Orod, iyada fikraddeedu sidee ku timi?
Niyo, fikraddeeda waxaan u malaya, Cabdisalaam, inaad aragtay shalay adig iyo Cumri aad ku lugeynayseen meesha la yidhaha Pildammsparken. Waa beer aad u weyn. Magaalo walbana Sweden waxaa xaafad walba waxaa udhexaysa beeraha udhexeeya dadku ku ordaan ama ku socdaan ama ku lugeeyaan. Beertaa muddaan ku ordi jiray aniga nin kaloo saaxiibnahay oo Saciid Galgaduud la yidhaha, Horseed u ciyaari jiray, oo markii ugu horreysay meesha aan ku ordi jirnay. Markii dambe aan u sheegay, waxaan ku warniyow, cudurkii COVID 19 waa kan China ka soo bilaabay, Soomaaliduna ma socoto mana ordaan. Aniga waxaan isku dayayaa, waan ku yiri, weligiina Facebook Live ma gelin, bal Soomaalida aan ka dhadhacsiiyo, aan ku booriyo inay dibadda u soo baxaan oo meelahan ku ordaan, waayo intaasaan meesha ku ordayay dhowr sannadood, weli qof Soomaaliya kuma arag. Marka wuxuu niyo Soomaalida baa iska diiso mayaan ku yidhi, bal waa igu yidhi oo ninkaasi 24-ka sac isagaa ila ordi jiray inta badan. Dadka halkaasaa ka boorin jiray, halkaasaa ka dhiirigelin jiray. Alxamdulilah, maanta waxay maraya 6,000 oo Soomaali orda. Page-kan aan u sameeyey oo dumar iyo rag leh weliba.
6,000 oo Soomaaliya Ayaa xubno koo idin Ma magaaladeeda ku wada nool yihiin?
Dumar iyo rag leh, haa weliba. May, waxay joogaan all over the world. Waxay joogaan Maraykanka ka ordaan, Canada, waxay joogaan Sweden, meel alla meesha Soomaaliya deganta. Waxaa laga orday Soomaaliya oo kale, Garowe, Hargeysa, meesha la Boocame, Laascaanood, Garowe, Janaale, Qoryooley, Kismaayo, intaasaa Soomaaliya horta laga orday dhulka Soomaaliya. Marka dadka intiisa badan waxay ku wada nool yihiin qurbaha. Dad badan baa aada uga faa'iiday. Waxaa ku jira nin la yidhaha Faarax Rooble oo iska riday miisaan, qof bini aadan oo dejiyey. 60 kiiluu riday ninkaasi mar keliya.
Dee aniga qudhaydu, Ismaaciil, oo maanta waa idinla ordi lahay, maadaama waqtigaygu uu kooban yahay magaalada joogaya ayay taasi waqtiga inoo saamixi waayey, laakiin kulan kalaynu lahaan doonaa haddii aan la yidhaahdee. Laakiin sidee u wada orodaan markaa, maadaama waqtigii uu kala duwan yahay dee wadankii oo kale iyo halkan iyo waqooyiga America?
Maya, maaha important in mar keliya la wada ordo. Page-ka aan leenu qof walba soo geliya. Qof baa ka ordayay Sweden markuu shaqada ka soo baxo, qof baa intuu shaqada gelin orda isagoo Maraykanka jooga. Markaa saasay u kala duwan yihiin. Marka muddo waxaan wadnaa hadda 2 sanadooda ayaa noo dhammaanaysa, insha Allah bidnillahi kariim, 2021kan. Waxaan sameeyey markaasi dadku u kala fogaan oo dadku maadaama isku jeclaan sportiga, waxaan u sameeyay in Soomaalida maskaxdooda ku dhismo, jirkooda ku dhismo, cudur kastana iska difaacaan. Nasiib wanaag waxaan kaloo ku guuleystay oo aniga ninkaas Cidgalguduud la sameeyey inaan dadkii magaalo waddan walba inaan u sameyno guddoomiye Walaal la Ordo. Hadda Sweden oo kale gabadh baa guddoomiye ka Allah, Amina Muuse. Ingiriiska oo kale waxaa guddoomiye ka gabadh la yidhaahdo Hodan Abjad. Canada oo kale waxaa loo jooga North America Faris nin la yidhaahdo. Marka waddan walba waxaan isku dayeynaa si macnaha dadku ugu midoobaan oo u walaaloobaan, oo waxaan siyaasadan maadaama waddankooda aysan deganayn, waxaan baasay ku mashquuleen si uga baxaan oo uga xoroobaan, dee maskaxda free uga noqdaan.
Laakiin Ismaaciil, oo waxa isweydiin leh, qofka tusaale ahaan jooga Ingiriiska oo kale doonaya inuu ordaa, dee maaha inuu ku xidhnaado mid Sweden jooga iyo mid Maraykan jooga. Maya, su-aasha doonayaan ku weydiiya waxa weeye, maxay ka taraysaa xagga dhiirigelinta in kooxdan aysan isugu xidhanta?
Waxay ka taraysaa, waan ku sheegay hadda, masalan marka page-ka aan leenoo kale waa dad aad macnaha isku booriya oo isdhiirigeliya. Masalan wiil ama gabadh baa waxay ka ordayaan Maraykanka annagoo jiifna aroortii markaan soo kacnaa laga yaaba inaan aragno, war waa hebel baa cararay, dhegdheg. Markaa commentiga markiiba, war hebel, maasha Allah, guulayso, well done, ha keep going ya. Marka laftigeedaasa waxay tahay dhiirigelin oo dadku keenaan oo Alxamdulilah, aniga hooyaday baa lugaysa oo Norway hadda mar Hargeysa jirta, aad bay ugu lugaysaa.
Maasha Allah,
Barnaamijka aad bay uga faa'iiday. Marka keligeed maa, waalidiin badan baa xitaa ka faa'iiday.
Da'da dadka kooxdiina ku jira ee 6000 oo qofki, ma da'da dee wada mudakarkaaba ma ay istaqaanaa?
May, waa dad aad u yar, dhallinyaraa ku jirta, waxaa ku jira dad waaweyn, dad dhaxaada ku jira, cid walbay leedahay macnaha, oo aan da' ku xirnayn macnaha. Waxaa qofka ugu yaraa ee orday 12 jir baa ee ku jira barnaamijkan ee walaalo oo weliba gabar yara.
12 Waay.
Ya, marka ina yar baa ku jira Haruun lo isagana oo Kanada degan oo 12 jir isaguna.
Marka intiina magaalada wada joogto oo kale Maalmo Kulan keliya ma isugu timaadaan oo ku wada?
Meel baa ku wada oranaa inta badan. Kulan mar isugu nimaadnaa, waxaan qabsanaa daafur baan qabanaa oo markii sanad uu dhammaado oo kale meelo badan baan isugu nimaadnaa. Hadda daafurkayga ugu horreeyey waxaan ku qabanay Gothenburg, caasimadda labaad ee Sweden. Kii labaad waxaan ku qabanay Stockholm oo caasimadda koowaad ee Sweden. Marka aad baan u wada kulanaa, uga wada xiriirnaa, waan wada macnaha waxaad garanaysaa isboortiga caafimaadka uu leeyahay. 6000 oo isgaranayn oo shaashadda iska yaqaana oo isa salaamaya oo salaanta halkaa iska wadeersanaya oo qaar ku leeyahay war noo kaale oo soo booqo. Marka kalgacaylka isboortigu uu leeyahay ayaan dadka uga sheegaa. Waxaan u sheegaa beertan haddaan ku ordo kale shaksi qofka la mida ayaa sameeyey dadka. Waayo waxaad ku garanaysaa qof jimicsado ahaa. Waayo qofku markuu jimicsado oo dhidido, gudaha dhididka ka imanaya ka badan ka bannaanka ka soo baxay. Marka qofku wax wanaagsan unbuu ku fikiray. Filosofiga la sheegay wax qora inta badan waa dad orda ama meesha biyaha ku orda. Marka waxaad garanaysaa, waxaan ku yidhahdaa Soomaalida waa isbeddel baa imaan doona, macnaha leydh baa meel fog ka baxay, Soomaali cusub baa la arki doona macnaha oo dunida la jaan qaatay macnaha.
Dee laakiin maystri innagu horta fadhigaynu caan ku nahay, ama fadhi ku dirir ha noqdaan ama fadhi ku raabsi ha noqdaan.
Aad.
Soomaalidu fadhiga u badan yihiin.
Fadhiga aad buu jecel yahay, laakiin 60,000 aan kuu sheegay, 60,000 waa dad Soomaali cusub oo soo kacda oo soo noolaatay. Marka waxaan filaya 60,000 inay dhali doonto 6 milyan oo mar keliya soo kacdo Soomaaliya. Waayo waxaad garanaysaa hadda anigu dadka badan waxaan u sheega, waxaan ku idhaha war dadkiina eheladiina ama waddanka haddaad tagtaan, islaanta tamaandhada gadhaysa, odayga caanaha iibinaya, islaanta caanaha iibinaysa, waxaad siisaan maalintii nusa saac inay ku socdaan, ay ku lugeeyaan. Marka laakiin nasiib darro waddanka waxaad arkaysaa meelo badan oo inaysan lahayn oo lagu lugeeyo sida waddamadan loo sameeyey in caafimaadka biniaadamka looga shaqeeyo, loo furo meel weyn oo ay ku lugeeyaan dadku, ku jimicsadaan, ku socdaan, ma garata.
Ismaaciil Jumayka, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu Maalmo ku kulanno. Waad mahadsantahay.
Aad baad u mudan tahay Cabdisalaan, insha Allah.
Nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa kooxdiina.
Guulayso walaal, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.